Inay jeelasha liinta ku cabaan ilaa ciddii nabadgelyada ka hor timaada qaranka, waayo nabadiid weeye ninka maanta ka hadla waxa sharcigu furay.
Ugaas Axmed Saleebaan Shide Ilxidh oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta Bulsha TV si gaara ula hadlay ayaa sheegay inuu taageersan yahay in furista ururada siyaasadda Somaliland ay noqoto mid ka soo horumarta doorashada madaxtooyada.
Horta marka hore waxna waa sharci, waxna waa sharci darro. Waa sharciyo waxa weeye dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u taal ayaa furay xusbiyada. Waayo madaxweynaha qaranku isagaaba madaxweyne qaranka, dalkuna waa Afrika, isagaaba haysan lahaa. Markaa madaxweyne anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu hadduu ku dhiirrada inuu furo xusbiyada qaranka inuu ku sax, inuu ururada furana waanu ku garab taaganay oo waanu ku hambalyeenaynaa. Cabdiraxmaan Ciro garoonka diyaaraddu ka soo degay maalintii uu joogay madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Berbere, wuxuu yidhi haddii aan sharciga la raacin, sharcigu ma aha sida uu doonayo Wadani, sharcigu ma aha sida Faysal Cali Waraabe iyo Wadani doonayaan. Sharcigu waxa weeye dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u yaalla. Xeer 14 baa furaya, waana xusbiyadu. Madaxweyne wuxuu yidhi waa furan yihiin. Wuxuu ka hadlay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi laba madaxweynaha dalka ka dhalan doona haddaan ururada xilligoodii la furin. Waxaan leeyahay laba madaxweynena Ciro ka dhalan maayaan. Dalkuna uma baahna qasiyo nabadgelyo darro. Nin waliba xusbigiisa isagaa leh. Nin baa geeliisii la qaaday, waxa la yaa maali jiray, waxa la adiga naagtaada yaa maali xusbigi. Nin waliba xusbigiisa, ma xusbi baa reer waxtara, ma xusbi baa dad waxtara, ma qoyska tahay baana Muse Cabdallaana waxtarin xusbigaad wadataa. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan maqlaya odayaal miidiya ka hadlaya iyo xusba iyo ninka la Ciroo sheeganaya xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani waa adigii wareejiyey, Xirsi Xaaji Cali aad ka wareejisay. Xirsi Xaaji Cali Ciroy waxaad ku wareejisay mabuudigii Ugaadeenka laga kareeyey ayuu ahaa Eliye Fuula, mise waxaa maqaarkii geedka loo saari jiray hasha? Xusbigaad wareejisay aad ku wareejisay Habar Jecle iyo Xirsi Xaaji Cali muxuu ahaa? Midda kale, waxaan arkayay miidiyaha ka arkayay niman odayaala oo dabada shaarka ka soo taabtay Cabdiraxmaan Ciro. Nimanka odayaasha halkan baaq baan u marinaya: cimaamadda iyo koofiyadda wax loo sitaa dalka in lagu dhiso, in dalka lagu nabadeeyo, laakiin suldaan qaswada ah, boqor qaswada ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, seeftaadu ha shaqayso. Waad saamaxday dadkii jeelasha ku jiray, dadka cuqaasha adaa u madaxweynaha, waa inay jeelasha liinta ku cabaan ilaa ciddii nabadgelyada ka hor timaada qaranka, waayo nabadiid weeye ninka maanta ka hadla waxa sharcigu furay. Dadka iminka ka soo horjeeda in ururada la furo waa dad sharci diida oo sharcigii dalka ku tumanaya oo sharcigii dalka ka hor yimi, waayo dalku sharci buu leeyahay. Baarlamaanka ayaa sharcigii dalka. Baarlamaanka halkan fariin baan u marinaya: baarlamaan oo haddaa istaaheen UCID iyo Wadan iyo Kulmiya ka soo baxdeen, waa soo baxdeenoo maanta waxaad tihiin golihii baarlamaanka sharci diidinta. Waa dhaarateenoo kitaab baa ku dhaaratee dalkiinna iyo diintiinana daacad u noqonaysaan. Baarlamaanka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wixii sharciyana. Anigu waxaan aaminsanahay in qof xildhibaana oo la soo doortay oo xasaaniyad leh inaan dibadda laga maamulin, waayo qofka marka la dhaariyo ayaa maamul ugu dambaysa. Qofka haddii si kasta loo maamulo, maalintuu Ilaahay iyo dalka u dhaarto maalintaasaa cid maamusho ugu dambaysa. Qof waliba caqligiisa iyo rayigiisa siduu yahay inuu golaha la fadhiyo. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii 50 qof ama 100 qof meel isugu timaado, way kala rayi gudooyin oo kala caqli gooyin caqligii dadka Ilaah.
Dhinaca kale, ugaaska ayaa xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay u gurmadaan xoolo dhaqatada reer Somaliland ay saameeyeen abaaruhu.
Horta marka hore baaq baan diraya, baaq abaareed baan diraya. Waan u dirayaa bulshada Somaliland dhammaan, mucaarad iyo maxaafid, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku, uu ku xigo dee weli waa xusbiyadii qarankee labada xusbi qaran. Waxaan leeyahay gobollada bariga abaar xun baa haysa. Abaartaasi dadkii iyo xoolihii bay saamaysay. Biyo dhaamis, dadkii lacag ma haystaan ay biyo ku dhaansadaan, cawskii baan jirin. Waxaan ugu baaqayaa labada xusbi, saddexda xusbi iyo madaxweynaha qaranka iyo bulshada Somaliland iyo ganacsatada iyo shirkadda Somtel iyo Telesom iyo ganacsadayaasha waaweyn in loo gurmado gobollada bariga. Wixii jecel khayrka jecel ee Somaliland jooga ama ummadda muslimkaba, waxaan ugu baaqayaa gobollada bariga abaar xun baa ka jirta. Abaar dadkii iyo xoolihii iyo dunyadiiba laynaysaa ku jirto, abaartii dabadheeroo kale ah.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay iyo xisbiyada mucaaradka, siyaasaddii baa ilowsiisay dadkii dalkii. Siyaasaddu yaanay dadkii iyo dalkiina ilowsiine. Dadkii iyo dalkii aa ku doodayseen inayna soo saaraan berrito, maanta dhimashay ku sugan yihiin. Dadkaa loo gurmadaa baan leeyahay.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.